Gudoomiye Aadan Cabdu, waxaad ku sugan tahay wakhtigan xaadirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan caasimadda. Xisbi mucaarada guddoomiyahiisii ayaa tahay, waxaanad ku baaqaysaa isu soo baxyo inaad dhowaan samayn doontaan. Adiga laftigaagu dadku waxay isweydiin karaan, guddoomiyu miyaanu ka cabsoonayn in xabsiga la dhigo isla markaana ciqaab ama jirdil loo geysto?
Annagu xabsiga dhowr waan gallay, in badan baan xabsi gallay. Dowladdii wayna eryeynaysaa, xitaa basboorkaygii ma haysto. Aniyo ninka saaxiibkay Khadaro model ka guddoomiye ah waa laga qaaday. Iminka dhowr sannadood ma haysano inaan dibadda u baxno, waana loo diidaa. Wax yacni ay constitutionka qaanuunka na siinaysana ma haysano. Shaqadii waan laga wada eriyey, xitaa shaqo ma haysano, basboor ma haysano. Dee meeshan annagoo xabsi oo kale ayaan ku jirnaa Jabuuti. Xabsiga kalena waan gali jirnay, maanta haddaan gallona waa sidii hore un weeyaane. Laakiin annagu waxaan ognahay in risiqa Ilaahay baa haya, dhimashada Ilaahay baa haya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa arrimaha doorashooyinka ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo sidaynu ka warqabnana madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele au markii lixaad u taagan yahay jagada madaxtinimada ee dalkaasi. Hadda waxay u muuqataa ololihii doorashada oo si rasmiya uga bilaabmaya dalka Jabuuti. Waxaana ku faraxsannahay barnaamijka inuu nagala qayb qaadanayo Aadan Moxamed Cabdu oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee lagu magacaabo ARD, isla markaana ah mid ka mida madaxda dalladda mucaaradka ee BSN. Waxau ku sugan yahay wakhtigan xaadirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti caasimadiisa. Guddoomiye, marka hore soo dhowow. Olole doorasho ayaa u muuqata wakhtigan xaadirka in dalka Jabuuti au tiigsanayo. Dhinaciina mucaaradka si aad u aragtaan isbedelada ka socda dalka Jabuuti? Soo dhow, guddoomiye.
Waan dhowahay. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa Jabuuti ka dhaca waxaan u aragnaa wax yani fool xun oo waxaa la mariyey assambleega Jabuuti, baarlamaanka, constitutionka ayaa in la bedelaa la damcay. Madaxweynahu inuu 75 sannadood kadib inuu yani tartanka galo may ahayn, inuu ka hadhay ahayd. Constitutionka waa loo bedelay, haddana siduu ugu soo noqon lahaa 75kii cumriga lagaga joogsanayay waa laga qaaday. Iminka haddeed ilaa intuu doonuu yani kandidaat noqon karaya. Sidaas annagu waan ka hor jeednaa. Iminka maahine ayaamihii la bedelay laba mandaa maahine in ka badan beresdaanku lama dooran karayo ayaantaa la yidhi, haddana wuu badilay. Iminkana goortuu cumrigiisana gaadhay inta ayaamihii lagu daray ahayd ilaa 75 sano, iminkana haddeed way furnaatay. Taasuna annagu waan ka hor jeednaa, meel kastaan ku nidhi waxaasuna wax socon karaya maaha. Ummadda Jabuutina gebigood way diidan yihiin. Waxaan maqlay in yani beresdaanka assambleega wuxuu yidhi annagu waxaan waxaas u bedelay shicibka Jabuuti iyaa doonaya in yani Ismaaciil Cumar mar lixaad ku soo noqdo. Annagu waxaan ka leenahay haddii shicibka Jabuuti aad yani uu doonayo, waxaad samayn lahaydeen wixii sharci ahaa referendum. Referendum waxaad uga cabsooteen inuu shacbigiinu yidhaahdo may. Assambleega 65 qofood dee RPP iyo xulafadeedii, RPP-gu waa bartiga Ismaaciil Cumar weeyaan oo madax ka yahay, kuwaas iyo xulafadoodii iyaa un jooga. Waxaa laga mamnuucay inay macaaridku galaan. Macaaridka, bartiyaasha macaaridka oo dhanna waxaa laga yidhi inagu sharci ma lihidiin waxba yani.
Kama qayb ka reysin baa la yidhi, laino annagu intaanan yani intaan gallay electionka baarlamaanka 2003dii waan ka helay dowladda, waana la boobay. 2013kiina haddana magaca USN baan ku gallay ahayd, waana la boobay, waana la jebiyey. Haddana iminka dallad annagoo dee saddex partiyo isku yani is aaminayso macaarin dhaba tahayna iyaan isku nimid. Iminkana waxaan leenahay waxaas ma socon karayo, ummaddana way ka hor joogsan doontaa, annaguna ummaddan hor bixi doonaa baan leenahay.
Waayo, guddoomiye Aadan, haddii aad daawadayaasha u bayaamiso, marka hore imise xisbi mucaarad ayaa ka jira dalka Jamhuuriyadda Jabuuti? Teeda kalena awoodda mucaaradku ilaa intee ileeg ayay gaadhsan tahay?
Annagu saddex mucaarad isku timiday baan nahay oo dee mucaaradnimo baan isku haysannaay, oo annaguna kuwa kale weli noo kaaleya kuwan ka nidhi way cabsoonayaan, way noo iman waayeen. Waxaa mucaarid kale waxaa jira bartii qura weeyaan, bartii qura ama laba mooyaane, laakiin bartiyaasha kale oo dee mucaarid laba annagu weli ma hayno. Awal dadka mucaaridka sheegta oo dhan iyaan dallad hoos dhigna ahayd. Waxaasuna waxay noo keentay yani jabsi oo dowladdii baana dhex gashay, ilaan barhkood waxaa ka dambeysay dowladdii bay ahayd, taliskii baa ka dambeeyey ahayd. Maantana waxaan isnidhi saddex barti oo talisku ka dambeyn karin oo dee isku yani is aaminayso, yani isku kalsoon, BSN han ka dhigano baan dhi, sidaa baan ku nahay.
Waayo, awoodda mucaaradka haddii aad nala wadaagto.
Awoodda mucaaraddu waa shacabka, waa dadweynaha oo dhan annaga nagu kalsoon oo dowladdana ka quustay. Haddeed inay dowlad jirin way iska arkayaan. Meeshan yani waxay noqotay meel boqortooyo oo dee la iska haysanayo, nin kale in yacni yidhaahdo anu jagada madaxtooyada waan doonayaa inuu yidhaahdo waa laga ilaaliyaa. Bas waxaa loo ogolaadaa kuwa ay iyagu lacagta siiyaan oo noqon kandiidaayo hadhowna waad iga hesheen dheh dadka laga yidhaahdo unbay yacni u ogolaadaan. Kuwo kalena dee annagu waan geli lahayn electionka hadday election yani xalaala tahay oo haddii ay ummad yani na dhexdhexaadinayso oo nala eegayso hadday jirto. Iminka waxaan meeshan waxaa ka dhacaya taliskii yaa jagada doonaya, Ismaaciil Cumar baa doonaya, waxaa eegaya electionka waa dadkiisii weeyaan. Waxaana aakhiritaankii kaabaa helay, waxaa odhanaya waa dadkiisii weeyaan, dad kale waa loo diiday. Annagu dee nin yacni wax kasta gacanta ku haysta dadku lama tartami karayaan, ilaan meeshu way xidhxidhan tahay. Hadduu is yidhaahdo haddeed yacni waxaan ahay boqoroo election uma baahni hadduu yidhaahdo, waxaas waxaan odhan lahayn wallaahi ninkan yacni run buu sheegayaa. Laakiin election baan ku baxayaayo, haddana electionkaasuna waa election maaha, waa la buuxsanayaa. Saddex ka hor resultka la samaystay baa raadioga la mariyaa, mucaaradkuna wuu xidhan yahay, ummaddiina uma dhowaan karayso. Haddii ay bannaan baxaanna waa la rasaasanayaa, waa la dilayaa. Laakiin iminka waxaan u malaynayaa inay shicibku wax kastu ha dhacaan waxay diyaar u yihiin inay waxaas ka hor jeedaan.
Aad iyo aad, guddoomiye Aadan Maxamed Cabdu, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Jabuuti ee ARD, doorashada sidaad adiguba kaga dhawaajisay oo ku dhawaaqay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, yaa la tartamaya ka xisbi ahaan? Idinku diyaar ma u tihiin inaad doorashada ka qayb qaataan?
Annagu doorashada waan ka qayb qaadan lahayn haddii ay doorasho xalaala tahay, laakiin doorasho xalaal ahayn oo dee xorna ahayn way nagu adag tahay inaan gallo. Laakiin maadaama haddii in yaroo yani transparency hadduu jiro waan gali lahayn. Ismaaciil Cumar wuxuu yidhaahdaa Anu sidaan u doonayo ila tartama oo election xalaala iyo yani cadaalada keen goorta la yidhaahdo, waa kuwan, waa kan ay ilama tartami karayaan. Waa filim baa jiray awal oo nin yani boqora kaalay ila orod buu odhan jiray dadka, goortay la ordaan lugtuu ka toogan jiray. Sidaayoo kale weeyaane, wax yani runoo dee lala tartami karayo ma jiraan. Laakiin haddana sidii aan u sameynay ahayd 2013kii electionka baarlamaanka waan galnay, iyagoo sidoodii ku haysta waan ka helnay, laakiin waan la boobay. Iminka xitaa haddii aan gallo waan ka helaynaa, waan ognahay, ummadduna way og tahay. Laakiin talisku wax kasta ayuu ka hor joogsadaayo, quwad buu ku haystaa meesha. Ummad jecel ma jirto, ummad raacsan ma jirto. Laakiin haddii ay transparency yar ay ogolaadaan oo ay ogolaadaan dad yacni dusha ka eegaya electionka, hadday ogolaadaan waan geli karaynaa, inaan ka badinayno waan hubnaa. Iminka Kenya goorta election ka dhacday maxaa la sameeyey? Bureau kasta observateur yaa mid la dhigay, dadkiibaa kala bixiyey electionka Kenya goorta ay dagaalku ku dhaceen. Xaggeenii waxaas dowladdu ma ogolo inay dadku yimaadaan oo ay eegaan, ma ogolaan. Waxay dadka ka ogol yihiin uun Midooda Africa iyo Liiga Caraab, kuwaasuna dee waa kuwa yimaado ay ku kalsoon yihiin weeyaan. Laakiin annagu hadday isku kalsoon yihiin, doorashada ha furfuraan, xalaal ha ka dhigaan iyaan leenahay. Sida kalena haddii sidaa la sameeyona diyaar banu nahay.
Way guddoomiye, sidaynu ka warqabno, markii labaad ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle au dastuurka dalkaasi au bedelay. Dabcan saad sheegtayna.